Dhibaatada dadka deegaanka, laakiin waxay kaga qaadi maayaan, waxba inay kama qaadayaan. Maamulkan hadda uu ka gudbay xilligii ma taqaannaa ee loo baqi jiray. Dadkan ma taqaannaa maanta waxay leeyihiin cudud ay isku difaaci karaan. Cadow kasta oo ma taqaannaa hareeraha oo waxa weeye ma taqaannaa way ogyihiin. Dadkuna waxa weeyaan ma taqaannaa
Wasaaraha iyo madaxweynuhu midaan ah labadiina.
Oo ma taqaannaa soo hunguraysa. Maamulkana ma taqaannaa himiladiisa iyo meeshuu rabo inuu gaadho marnaba ka ma taqaannaa ka leexan maayo. Muhiimadiisuna waxa weeyaan ma taqaannaa in uu waxa weeye ma taqaannaa uu gaadho meesha insha Allah uu meel kasta oo deegaankiisa xuduudiisa. Waxayna ogaadaan, waxaan u sheegaynaa cid kasta oo isku dayda ma taqaannaa inay dadkan ama deegaankan dhibaatayso in iyaguna ay nabad ku seexanayn, inay ma taqaannaa isha Garowe ama meel kale oo ma taqaannaa Qardho ayna nabad inay iyaguna dumayaan. Waxa weeyaan ma taqaannaa hadduu maamulkan la taabto iyagana waa la taabanayaa. Kumana badbaadayaan. Ama waxa weeya ma taqaannaa Deni inuu madaxtooyada Garowe ku badbaadayo, inuu ma taqaannaa isha muxuu ahaa uu seexanayo Garowe, isaguna ma taqaannaa uu maamulkan ma taqaannaa farafaraynayo. Taas waxa weeye waa habeen xalay tegey. Tallaabo ma soo qaadi karo, waana laga jawaabaya. Waa hadda maamulkan ma taqaannaa SNM waxa weeye uu shileeya ma taqaannaa deegaankan ma taqaannaa waxbay ka qaadi karaan. Waa kuwii aanu shalay baacinay, waa kuwii aanu shalay ka adkaanay, haddeena waa daba joognaa deegaankan ma taqaannaa waxa weeye isheeg waan isku muuqanaa. Hadday wax samayn karaan ama ma taqaannaa deegaanka soo aadayaan, way soo aadi karaan. Laakiin hadda ma taqaannaa maadaama aynu doorasho galnay oo doorashada hadda inoo dhammaatay, insha Allah calaamasaarka baan sugaynaa. Wixii intaa ka dambeeya insha Allah shaqadeena baan qabsanaynaa. Marka dadkeena ma taqaannaa reer waqooyi bari ama reer dhammaantiinba waxaan leenahay inaan mar walba ma taqaannaa midnimadeena ka shaqayno, inaanu sidii hore waxa weeye ma taqaannaa intaynu gacmaha isku qabsanno aan meeshii waxa weeye ma taqaannaa holkimadaalooyin noqono oo meeshii unbay inoo taagan tahay inaan mar walba maamulkeena garab istaagno, wixii ma taqaannaa naf iyo maalba aan garab dhigno. Cid kastoo cadowgana waxa weeye ma taqaannaa iyaga unbaa ku jabaya, waayo waxay ku socdaan waa xaqdarro. Inagu dad xaqdarro ku socda ma nihin. Inaga waxaan nahay mar walba dad ma taqaannaa deegaankooda iyo waxa weeye ma taqaannaa isheeg mowqifkooda iyo rabitaankooda iyo waxan waa rabitaan shacab weeye. Marka cid hor istaagi kartaa ma laha. Cid kastoo meelaha ka qaylqaylisa ma taqaannaa waa iska shimbiray oo heesa weeye. Waxa weeye wax ay ka qaadi karaan ma laha. Nabad iyo colaad mid ay isku kordhin karaan ma laha. Haddii ay nabad iyo colaad hayaan hadda aggeeyaan Ceerigaabo ama meesha raadinayaan. Marka deegaankana nabad noqon maayo, colaadna ma taqaannaa isheeg waxa kama tarayaan oo colaad keeni kari maayaan, nabadna keeni geyn kari maayaan. Oo waayo meesha innagaa degan, qofka degan unbaa maanta colaad iyo nabad ka qaadaya. Dadkan waxay ka shaqaynayaan waa dibidaabiyada ma taqaannaa dadka reer waqooyi bari ama Dhulbahanta ama Warsangeli, cid kasta ha noqoto, deegaanka degan dibindaabiyadooda ka shaqaynaya. Waayo deegaanka waa la kala qaybsaday. Waxa weeya ma taqaannaa waa qaybi oo xukun bay ku wadaan. Waxay rabaan inay ma taqaannaa qofna uu deegaan ka sheegto, qofna uu ma taqaannaa isheeg muxuu ahaa uu meesha ma taqaannaa xukumo ayuu rabaa oo ictiraaf ku raadsado. Marka deegaankana ictiraaf lagu raadsamaayo, xildhibaanadiisa iyo deegaankiisa ma taqaannaa la qaadan maayo oo Muqdisho lala aadi maayo. Waxaas way soo dhammaadeen. Dadka reer waqooyi barina way tashadeen, maamulkoodaas bay waxa weeye wadanayaan. Xamarna waxa weeye ma taqaannaa maanta siyaasiyiin fiican baa u fadhiya oo deegaanka ma taqaannaa isheeg rajo fiican kale oo u jaangoynaya. Ninka Jamaal uu ku mid yahay, nimanka Tima Cadde ee nimanka kale ma taqaannaa ee siyaasadda Soomaaliya ee ka jaangoya qaybta ay ka mid yihiin. Qof kastoo xanaaqay ama guri isku soo xiray isagay u taallaa. Waxaan leenahay dadkani ma taqaannaa siyaasad garan maayaan. Hadday siyaasad garanayaan ama ay Soomaaliya wax ka yihiin ama wax ka noqonayeen, horey uga soo fashilmeen. Dadkani waxba meel wax kama goynayaan. Waa kuwa wadankii ay doonayeen ma taqaannaa inay xukumaan ee madaxtinimo ay ka noqdaan ayaa haddana rabaa wax kuleeyihin waan kala goynay oo waxa weeyaan goonigoos baan taageernay oo heshiis la soo galnay. Waxana waxa weeye waxa loo dhiigaya dam leeyahayba waa maamulka waqooyi bari weeye. Waxaan laga xanaaqsan yahay ee Nairobi laisugu urursaday. Bal haddii ay deegaanka xukumaan ay leeyihiin annagaa isku socday wax furana, may ku shiraan oo ma taqaannaa halkaa tagaan? Ma tegi karaan. Marka anigu waxaa ku soo koobayaa maanta maxaa weeye dadkan way baraarugeen. Haddii ay ma taqaannaa dadka Soomaaliyeedna way arkeen dadkan ma taqaannaa inay yihiin dad calooshadoo shaqaystayaala, dad ma taqaannaa Deni iyo waxa weeye Ciro inay yihiin dad ma taqaannaa Imaaraadka u shaqeeya oo jabhadaha oo waxa weeye ma taqaannaa waddankana raba inay dhibaateeyaan oo waxa weeye u soo oo ma taqaannaa aan u soo xaytay oo dad ma taqaannaa yaqaano waxaa tolnimay waxaas maaha. Marka dadkii waxaan leenahay wax qabiil inagu kama shaqeyno, inagu danteena ka shaqeynana iyo danta ma taqaannaa ee Soomaaliya inaga xiran. Wixii ma taqaannaa ummadda Soomaaliyeed u fiican waan ka shaqeynaynaa. Maantana waxa weeyaan dadka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka shaqeynayaa inuu ma taqaannaa qof walba ma taqaannaa deegaankiisa iyo uu maamusho, wuxuu xaq u leeyahay inuu kula shaqeeyo, iyadana shacabka Soomaaliyeedna ay ma taqaannaa la shaqeeyaan, dowladnimadana aan ka shaqeyno. Wixii ma taqaannaa ay haddii qof iyo cod noqoto iyo haddii ay noqoto ma taqaannaa in xildhibaano la soo xulo oo doorasho lagu galo, taasaan ka shaqeynaa. Laakiin nin ma taqaannaa isheeg Soomaali kala goynaya, nin ma taqaannaa Soomaali doonaya inuu dhibaateeyo, nin shacabkiisa dhibaateeyey oo ku xidhay meel container iyo qol ku xidhay, Dadka cid Soomaali lagu aaminaysa iyo cid mataqaanaa dooranaysa ma laha. Ciddii dooranaysa waa kaasi, Garow ku doorato ama Muqdisho ku doorato, waan arkaynaa. Marka waxaan leenahay maamulka Waqooyi Bari maamul maanta loo baqaya maaha. Qof kastoo isloo dhibaateeya isagaa la dhibaateynaya. Waxa weeya mataqaanaa waana laga jaraya, wax uu mataqaanaa ka qaadi karana ma laha. Insha Allah anu intaas kusoo koobayaa. Markaan shacabka Soomaali ee reer Waqooyi Barina maanta meel ay u baqi karaan ma laha, meel ay u baqi karaan ma laha. Dadkan waa cadow, horena cadow bay ahaayeen, shalayna mataqaanaa dagaalkani waxaan mataqaanaa way israacinayeen, weligoodba mataqaanaa raalli kama ahayn. Marka innagaa deegaankeena xoraysanay, innagaa deegaankeena mataqaanaa u dagaalanay, innagaa haddana u dagaalamanaa. Cid kasta oo rabta inay dhibaatayso waa la dhibaataynayaa, meeshay joogaan oo lagu tegayaa. Waxa weeyaan maamulka mataqaanaa argixisada SN waa isnaqaanaa. Waan salaamaya. Markaa aan intaas kusoo koobiya.
Mawlida ku soco, Garaad.
Asalaamu calaykum. War waa idin salaamay dhammaantiin inta kor joogta iyo hoos joogtaba. Waxaan leeyahay gabadha shaashadda u garaaca, qolka shaashadda garaaca, kobilinkana u taabta. Garanaysaa oo qolku kor u qaadaya waa tii ilaahay ribood iyo waxbaa laygu garaacay. Marka taas waa ta qolka. Ta kale haddaan usoo noqdo, waxa weeye horta
Raafi baan kaa hore, dhib malaha, ku soco Mawlid Garaad. Khayr Allah si arkaga kee, dhib malaha. Waa run oo xorriyana saas oo kale lagu sameeyey qolalka dadka ima raaliga ah. Mawlid Garaad, raaliga noqda. Dadkeena wanaagsan iyo dadkeena aan faafinayno, positivekan samaynayno oo dowladeena aan taageersano, in madeer aan taageerno. Reer Waqooyi Bariyo iyo intii Soomaaliya samaha jecel, waxaan Soomaalinimada jeclayn oo midnimada jeclayn, anaga shaqa naguma la. Allaahi hadig baan leenahay weysa, wallahi dhowr cishaan waan sugayaa. Allaahi hadig baan leeyahay, wixii shar wadana Ilaahay shartooda iyagaa ku celiyo. Labada hareeraha ee tashanaya ee waxay qaadi karaan baa iska yar, we are it's nothing. Marka waxaan leeyahay horumar wacan, guri gobonimo, aan taageerna in madeerayaal. Qolka waa qolkiinii, qolalka kalena waa qolalkiinii oo positive mindka laga duulinayo. Anigu garab aan siino in madeer, kheer Allah siiyo iyo Soomaaliweynta samaa jecel. Thank you, nader, ku soco Garaado.
Waa idin salaamay. Marka waxa weeye horta waraaqda halkaa lasoo dhigay waxa weeye waxay ina tustay, waynu ogeyn, dadka halkan jooga badankoodu waa ogaayeen wixii halkaas in dhaweyd wixii ka socday, waynu ogaayeen. Deni iyo dadka la shaqaysta iyo Puntland dhammaantood aanu kala reebi maayo. Waxa weeye nacaybka badan badan inoo muujiyeen markaynu horumar markaynu gaadhnay, horumarka markaynu gaadhnay. Berigii hore aynu kala maqnayn, dhulkeenna cadowga haystay, waxaa laysaga keendhigi jiray tol, waxaa laysaga keendhigi jiray dad inala socda. Waxaasoo dhan waa beenoobeen. Waayo de markii runta la yimaado oo la arko ay runtu timaado, waad arkaysaa qofka daacad waxa ka ah iyo qofka kale. Waxa weeye nimankani weligeed dhulkeenna waxa weeye iyaguna siyaasad ahaan bay noo sheegan jireen, dhulkeennana waxaa sheegan jirtay SNM baa joogi jirtay, saasay raalli ku ahaayeen. Hadda waxay la boodboodayaan oo labadoodu ay isu soo kaashanayaan waxa weeye wixii ay dhulkeenna ku qaadan jireen bay waayeen. Waxay doonayaan waxa weeye wixii la odhan jiray muxuu ahaa, dhul lagu muransan yahay oo iyagu ay marba ay sheegan jireen ilaa maxaa Booda ilaa Taleex uu midba midba dhinaciisa wax kaga qaadan jiray. Tii baa la doonaya, tii baa laga baxay, tii baa la waayey, waa la ooyaya. Marka maxaa hadda inaga inala gudboon? Horta waad aragtaan reer Waqooyi Baryow, anugu kala reebi maayo, waad aragtaan qofkii oran jiray anigu waxaan ahay Puntland, anigu waxaan ahay waa tol, anigu waxaan ahay kan, anigu waa kan, waa ujeedaan. Innaga maxaa inala gudboon? Laba wax baa inala gudboon innaga. Horta anigu waxaan odhanayaa garaadadii kuwa dib isu dhigi jiray, maantana qolkan aan ka yidhi dib isu dhigi jiray oo odhan jiray waa tol oo waa kan, oo ayaamo dhoweyd maamulka ku haystay waa degdegteen, dadka lama tashan, waa inaynu la fadhiisanahayn. Maanta cod ha soo saaraan, ha hadlaan, ha ka hadlaan arrintan Puntland inay dhulkeennii waxa weeye cadow innaga xabad isugu keen jirto oo aynu islaynayno oo weli xabaddii isla hor fadhino, oo xalay maxaa u dambeeyey reer baadiye, wiil reer baadiye xalay naga diray oo ay xabaddii saa isugu jirto inoo soo raacay, ila waa inoo soo raaceen. Hadda waxa weeye ogaada, xabad bay hadda inagu wadaan Puntland. Siciid Deni iyo maamulkiisu xabadda SNM inagu wado waa inagu wadaan. Innaga marka sidaynu isaga celin lahayn xabad waa inaynu ku jeedinaa. Dad baa le waa af iyo waxaas, nimankana xabad bay inoogu bareereen. Waayo dee nimankii ka warrama hadda waxayna leeyihiin Xamar baad aadeen oo waa kan oo waa kan, waxaas qiil ka dhiganaya. Nimankii aynu isdilaynay oo intaasoo wiil nagaga maqan yihiin oo intaasoo dhul maaragtay madfac inagu garaacayay bay maanta warqad la soo saareen. Ka warrama idinku haddaba, bal ka warrama, maxaa kuu dhiman? Adiguna wuxuu ku leeyahay Xamar baa tagtay, adoo markaas aduu maba dilaysid.
Ninkii aad isdilayseen oo dhulkaaga madfac la dhacayay oo carruurtaadi ku maqan tahay oo dadkaaga ku maqan yihiin oo hubiyaasha faamili lixlixi ku maqan yihiin baa oo intaasoo wax kaa dumiyey oo intaasoo xabad hadda isugu keen jirto oo ma xalay isugu dambeysay reerbaadiye, wiil reerbaadiye laga dilay bay warqad la soo saareen. Marka waxa weeye xabad baan kugu wadaa wey, waa inoo caddaysteen. Xabad baa hadda Garowe nagaga socota, kaan ogeyn iyo kii ogowba xabaddaa Garowe nagaga socota.
Kaa dhexgala, dhulkeena argixisa ku shaabadeeyeen argixisada.
Yes, ha de ha waxay leeyihiin argixisaan la dagaalamayna. De waa xabad, waa inoo caddaysteen. Xabad baa baynu ugu socotaba xaggooda, ma aha af. Waayo dee nimankii xabadda inagu waday bay leeyihiin welcome, xagga kaga soo garaaca, anaguna xaggana kaga soo garaacayna. Oo waxa weeye oo ay bannaankaa soo dhigeen oo ayan waxba qarsan. Marka waxbaan sheegaya, waxaan idiin sheegaya horta nin walbo meeshaad joogtid waxa weeye dadka reer Puntland from now on waa cadowgaaga koowaad. Iyo qofna igama dhaadhicin karo waa kan iyo waa kan iyo waa kan. Waayo anigu Deni baa soo saaray warqad Deni iyo SSDF iyo S baa soo saartay. Nin waxaa weeye waxgarada, nin wadaada, nin ganacsataa, odayaal kama hayo ilaa iyo xalay ka daba yimi. Miyaad ka haysaan? Ma ka haysaan oo ka hadlay oo yidhi maamulkayga waa khaldan yihiin, walaalayaal raalli ahaade? Ma ka haysaan?
Maya, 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 kama hayno. Hal qof oo ka hadla ma jiro. Wax garadna Kama hadlo.
Kama haysaan soo ma? Way ku raacsan yihiin. Marka anigu marka waxba yaan lay kala saarin. Waxa weeye waa isku kaymid. Innaga hadda maanta tusaale tusaya, maantana meel kalaan ka idhi reer Galmudug iyo Puntland oo hadda isdilaya, xabad isugu jirto oo isdilaya, hadda isma dilayaan iyagoo isdilaya. Haddaynu maanta inagoo reer waqooyi baraya aynu maamulkeennu Galmudug la soo saari lahaa, ka war imise oday innagaa ordi lahaa oo maamulkeena dhinacayn lahaa oo aan laga fadhiisan lahayn oo oran lahaa firdhii waa khirdayn. Waxa weeye ma odayaasha, garaadada, caaqilada, waxa weeye waxaa laga rabaa reer SSC, reer waqooyi bari waxaa laga rabaa inay soo istaagaan oo ka hadlaan arrintaa. Aamus loogama baahna. Waa inay ka hadlaan, waa inay yidhaahdaan arrintaa wax kale maaha, waa inay yidhahdaan arrintaas meel bay noo taallaa. Waa inay tusaan oo yidhaahdaan reer Puntlandow, maamulkiina haddaad kula socotaan iyo haddii kaleba meel bay noo taallaa. Nimanaanu xabad isugu kaaya jirto baad soo raacdeen, waa inoo iyo dagaal, waa inoo iyo xabad, waxaynu kala qaadnay
Soo dhamaysa inaadeen.
Ya ma fahanti inaadan waa soo kufinayaa, sugdee, waa soo kufinaya.
Nin baa wataa inaad markuu dhamaysto.
Haddaaba soo gashay Gorgoro, annagaa kaa soo horreynee.
Maya, dee inaa anu dadka kama soo dhex galaba, ma ogta waxoogaa waxaa weeye Ya.
Maya, mar hore. Mar hore.
Ma miyaa kaaga baxa?
Maya, maya, inaad soo dhamayso.
Ha soo dhigay, u kaadi. Xorriyaa siinaya, kadibna adaan ku siinaya qolka.
Inaad waa ku siinayaa.
Raafi baa Xoriye kasoo horreeyay, Xoriye Raafi baa kasoo horreeyay, arkow.
Maya, daqiiqa kusoo koobaya, waan siinayaa marka.
Raafi.
Gorgor iyo haa.
Saarayba inaadeer 5 daqiiqo noo saar inaadeer macaan dadku haddii
Ma waa baan siinayaa ilmaadar.
Ha yiraahdo.
Waxa weeye waa saara bas, waay waa idin soo koobayaa waay.
Haa, waqtiga inuu ilaaliyo.
Maya, fiiriya inaad horta waa soo kufinayaa. Waxa weeye qofku markuu point ka hadlay waa loo daayaa wixii ma garanaysa. Anugu hal meel baan u socday, waxaan u socday waxa weeye reerka maanta odayaasheenna waxa weeye halkan waxaan arkaya raxraxle. Aniga garaadka aan maanta halkaas arrintaa wax ka soo saarin garaadii noqon maayo. Garaadkaan arrintaa ka hadlin garaadii noqon maayo. Arrintaa waa in laga hadlaa. Midda kalena waxaan odhanaya maamulkeenna waan garanayaa oo hadda waxa weeye gaab yar baa ku jira hadda wasiirada iyo wixii. Waxaan rabaa maamulkeenna inuu arrintaa ka jawaabo. Arrintaa waa laga jawaabay, waayo arrintan international meel walbay martay, waa la ogyahay, meel walbay tagtay, waraqadahani meel walbay tagaan. Waxaan rabaa inay warqad soo saaraan, waayo ay yidhaahdaan waxa weeye khalad bay ku socdaan labada, waxa weeye kamana hadli karaan dhul waqooyi bariya, adduunkuna ha ogaado wixii halka.